Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, ku surwaada wararka gudubaya kubadda cagtan soo qaadan doonaa oo ay ku jiraan Barcelona oo caawa maradu ka dhacday. Runtii yaa waa niman aan weynaaninba. Sanadkii hore Champions League wixii lagu baxay waa la arkay, wixii lagu soo laabtayna caawa waa la arkay. Kala duwan Barcelona La Liga iyo Champions League. Waxaan eegi doonaa Arsenal oo caawa tii ku dhacday laga yaabay Talyaani wixii ka soo dhacay ka raacay, laakiin waxay maqlayaan war fiican oo ku saabsan Manchester City iyo dhaawacyada ka soo baxaya iyo akhbaaraad kale. Saaxiibayaal, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub kor ku jiray, share iyo like nuskeeda saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waadi salaam saxaabta maqaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelin aan u ducayno walaalnimadku dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Kolley wuxuu ahaa habeenkii ugu dambeeyey ee la ciyaaro tartanka Yurub ee UEFA Champions League. Habeenkii saddexaad buu ahaa caawa la ciyaaray, iyadoo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay maradu ka dhacday. Waa nimanka seasonkan La Liga ku bilowday si xoogan, laakiin caawa guuldaro ay ku furteen cayaaraha Champions League. 2 gool iyo gool ayaa Barcelona lagu garaacay, iyagoo 10 nin ku ciyaarayay waqti dheer, maadaama red la siiyey ciyaartooyga kooxda Barcelona. Waana guuldaradii ugu horreysay macalinka cusub ee Hansi Flick. Marka waxaa leeyahay yaa Barcelona waxaa la isweydiinaya goormay dhumi doonaane, caawa bay dhumeen baa leeyahay. Runtii waxaa ka badiyey Monaco oo reer Faransiisa. Waxaa nimankan ka yaabinaya inaysan waxba ka baran khaladkoodii. Waa nimanka seasonkii lasoo dhaafay Champions League ay ugu hareen khalad ay galeen oo la dhahay, war nin Araujo ma waalan yahay? War intuu redka qaadan lahaa muu ninkan iska daayo kubadda, xataa ha laga dhalin haddii la rabay, Barca way keeni kartay ama waa la badbaadin karaya. Ma jirto. Barcelona oo habeenkaas u socota Champions League inay sanadka final ka gaarto oo aad u kacsan oo biishina ku baashaalaysa ayaa qalad waxaa galay Araujo. 29 daqiiqo redka qaatay, wuxuuna ku qaatay cayaaryahan sii socda oo goolhayo kusii socda, ama uu dhalin karay ama uu laga badbaadi karay ayuu ka daba tegay, jag siiyey, taasoo keentay ninka red in la siiyo. Barcelona ciyaarta way ka dishay runtii, waana tii la reebay. Caawna maxaa dhacay marka kulankooda ugu dambeeyay Champions League? Taasaa lagu kala baxay oo iyadoo la goray ma leeyahay, war ninka maxaa ku dhacay? War ninka ma falaya? War ma ninku caag baa? War maxay tahay go'aanka nooca uu qaadanaya la leeyahay runtii? Yaa ayaa haddana markii lasoo laabtay isla sidii aa dhacday. Sanadka hore Champions League waxaa looga haray khaladkaasaa looga haray. Champions League cusbaa bilowday, 10 daqiiqo ina markii la marayay Eric Garcia isna waxaa ciyaarta looga saaray khalad noocayo kale ah, kadib markii Minamino oo kubadda sii wata uu ninkanu uu yara taabtay. Khaladkaasna waxaa iska lahaa goolhaya. Waa sababta mataqaana marka qaar u fiicnayn goolhayaasha goolkooda inay ku ciyaaraan. Kalsoonida ku jabtay Barcelona, markaasaa goolkiisa ku baastay. Ninkii u baasayay waa laga hormaray oo ninkan baa dhexda kasoo galay Minamino. Taas baana keentay in 10 daqiiqo Barcelona red cardka ay qaadatay intay ciyaarta ku bareeje goolna laga dhaliyay, ay intay bareejeeyaan iyagoo gool raadinaya baana loogu daray xilli dambe. Marka ma qaladkooda wax kama bartaanoo. Marka waa ka iyadoo Yamal uu habeenku historic dhigay, waxaanu dhaliyay goolkiisa ugu horeeyey ee Champions League uu dhalay runtii, waana ciyaaryahankii labaad ee da'yara taariikhda Champions League gool ka dhaliya kadib Ansu Fati isna Barcelona ahaa. Xilli habeenku Yamal uu gool raba ahaa ciyaaryahankii ugu horeeyay taariikhda Champions League isagoo 17 sano jir in ka yar ciyaaray in ka badan cid kasta, 11 ciyaarood ciyaaray Champions League, ka badan raggii Zaire Emery iyo Jude Bellingham iyo Youri Tielemans iyo raggaas aad arkayso. Waxay Champions League ku ciyaareen da'da maxaa rdaaye intaa ka weyn bay ku ciyaareen 10, asaga intaa ka yar ayuu 11, macnaha da'diisa oo kale ayuu 10 ku ciyaareen, laakiin asaga da'daas oo kale 11 buu isaga ku marayaayo. Marka waa kaa, waana ninka siska laga yaaban yahay. Yamal afar gool buu dhaliyey, afar buuna caawiyey lixdii ciyaarood ugu horreysay kan uu kooxda Barca u ciyaarayo. Innaba cimaamadiisu lama haysan karo ninka la yidhaahdo Yamalo. Aad bay maskaxdiisa u dhambalan tahay wiilkano. Valencia ku caawiyey, Bilbao ayuu ka dhaliyey, Vallecano buu ku caawiyey, Rayo Vallecano halku caawiyey, Valladolid laba ku caawiyey, Girona laba ka dhaliyey, Monaco habeenka gool ka dhaliyay. Runtii weliba gool fantastic buu ahaayo. Walaa ninkan wuxuu ku baashaalaya dadka ku waalayaa xirfadiisaan caadiga ahayn ee aan marna la barxin. Waa xirfad saafi saafiya oo waxbaan laga qaban karin. Waxaana saacad ugu dambeeyey cumada marka lagu soo tuuray Cristiano Ronaldo. Waxa weeyaan Yamal iyo ciyaartooyga maanta kubadda cagta ciyaaro waxay nasiib ku leeyihiin in Cristiano Ronaldo yacni ay helaan in Cristiano Ronaldo macnaha iyagu uu cimaamada kusoo tuuro. Ya ilan Ronaldo youtuber noqday, berigii hore warkiisa lama heli jirin. Ciyaaryahannadan qaarna nasiib uma lahaan jirinba in Cristiano Ronaldo ka hadlo oo uu ammaano, oo Ronaldo iska og tahay markasta ku dhahay aniga kii ugu fiicnaa maalintii maqaarka ari lagu shubaan ahay, inuu ciyaaryahano kale yaa mudnaan siiyo yaa waa arrin cajiib ma ogtahay. Marka wiilkan iyo kuwa kale waxay maanta nasiib ku leeyihiin Ronaldo sida nolol maalmeedkiisa caadiga YouTube ayuu furtay. Maalin kasta YouTube wax lasoo geliyaa la rabaa, ya maalin kasta fikir cusub la rabaa.
Marka nasiib marka waxay ku leeyihiin maalinkaas asaga mawjad u baahanba. Marka waa sababta marka in badan ciyaartoygu kaga hadli doonaaba. Hadda Yamal maalin ku turay Cumar wuxuu wiilkan wuxuu kamid yahay ciyaartoygu Ballon d'Or ku guuleysan doona. Sidaas oo kale hore Messi baa sidaa u yiri. Haddana wuxuu saacad ugu dambeeyay yiri maruu ka hadlayay Yamal, waxaan arkayaa buu leeyahay runtii xirfad zaa'id ah oo ku jirta canugan Yamal ayaan ka dhex arkaa buu leeyahay runtii. Waxaan rajaynayaa haddiisan wiilkan dhibaato aynan ku imaan mustaqbalka, waxaan aaminsanahay buu leeyahay inuu noqon doono mid kamid ah ciyaaryahanada ugu fiican jiilkiisa. Wiilkan kii ugu halista badnaa inuu noqon doono yaan arkayaa buu leeyahay runtii. Oo Ronaldo Toure cumada marka waa kaa kolley habeenka marka Barca laga badiyey marada ka dhacday. Hans Felix wuxuu ahaa taariikhda ninka Champions League percentage ugu badan, ugu guulaha badan buu ahaa. Waa ninka taariikhda markan ka hor 18 ciyaar Champions League ciyaaray, 16 badiyey, 89% ayuu badinayay. Laakiin caawa marada ka dhacday ciyaarta xitaa waxaa joogay Michael Jordan, ninkii basketballka ku xariifsanaa ayaa Barca ciyaarteedii daawanaya. Caawa Monaco ay la ciyaarayeen, Yamal xitaa daawanay markuu gool ka dhalinay runtii. Waliba uu la kulmay xataa habeen Barca laga badinayo. Jordan waa ninka Messi uu yiri waa ciyaaryahanka goodkayga, wuxuu yiri all sportsku waa Jordan buu yiri, Messi goodkiisa waa ninkan ya. Marka waxa weeyaan ya Maxamed Qadara waxay dadka yidhahdeen, Maxamed, ad AC Milan le ma aad taagan tahay? Macnaha adiga ana AC lan ku haystaa iyo Talyaani ma taagan tahay? Dadkan kale wax nooga sheegno, maxaa Premier League ma hadda wax maan leedahay Maxamedow? Cidni Maxamed Mukutura maan leedahay oo wax maan leedahay taliya Ingiriiskan iyo France, maxaa leedahay, Spainkan iyo Messigan iyo Ronaldahan ya. Maxamedow, adi maxay tahay AC Milan tan isku xaynaysa camal Messi? Macnaha waxaad leedahay waxay dad qaar isleeyihiin malaha war ma wuxuu isku boojeynayaa Jordan baa gooda. Yacni banooniga dad footballka dad ciyaara ayaa jira oo soo maray iyo Messi dhihi karay goodkayga weeyaan. Messi habooda wuxuu yidhi aniga goodkayga waxa weeyaan buri Michael Jordan oo basketballka ciyaara. Marka waa kaa macnaha maliskuna waa camal waa macnaha ya. Angel Di Maria oo laakiin isku wadayn Messi ayaa waxa uu habeenku noqday ciyaaryahankii afraad ee reer South America oo ugu yaraan 15 ciyaar iyo ka badan, 15 season iyo ka badan Champions League ciyaaray. Messi ayaa ugu badan 19 season ciyaaray, Marcelo 15 season, Fernandinho 15 season, Angel Di Maria caawa 15 season buu kusoo biirayo. Taa wata Arsenal caawa iyana waa ay kufeen runtii, iyagaaba penalty laga dhalin gaarayo, Raya ayaa badbaaday. Waryaa Raya dhabar yaraa, Ilaahay amarkii intuu rigooradu wac siiyey ayaa madaxa loogu celiyey, ayuu haddana sii boodi ka war waryaa ninkaa. Walle Arteta wuxuu madax ku madax adeego nimay Arsenal ka fuqa. Hadda kahor markii Ramsdale uu ka gelinaya waxaad leedeen war ninkaa maxay tahay goolhayaa bahdilaya Raya, Ramsdale baa ka fiican baad leedeen. Maantana waxaa la arkayaa Raya inuu isaga lasoo dhawno uu ahaa goolhayaa ugu shaqeylashada badan uu ahaa seasonkan, weli uu wacdareynayo rigooraha caawil baad waad aragteen runtii. Nin caadi baa ninkan, waa ninkii idinka fujiyey Cusmaan Qabaarkan weerarka u ciyaara Havertz yiri war ninkan halay daayo, waa nin waa ku haystaa. Iyagna ay tirahdeen warkan Chelsea noo soo dirtay wax ma tarayay ya. Marka caawa Arsenal waxay ugu dhigneyd in ay bareejo eber halkaa kusoo dhamaystaan, iyagaaba laga badinayay Bergamo looga badinayay rigooraha la badbaadiyay mooyaane. Arsenal iminku afartii ciyaar lasoo dhaafay Champions League ay kusoo ciyaareen kulamada banaanka ma ayan ku guuleysan. Waa markay kusoo ciyaareen Talyaaniga. Arsenal Italia way ku dhibantahay, haddana markale Italia ku noqon doonaanoo Inter Milan bay la ciyaari doonaan. Markaas war jiraa Man City Inter way ka badi weysay haddii Arsenal inay kasoo badiyaan. Marka nimankunu afartii ciyaar ugu dambeeyay Italia kusoo ciyaareen marna maanu badin baa lay runtii oo waa kaga dhacsantahay halkaas marada. Marka intaysan bahashu laakiin rigooraha lagu tuurin Raya, wuxuu Raya la tashtay macalinka goolhayaasha kooxda Inaki Kana ayuu la tashtay runtii oo uu weydiiyey war maxalnu halkeen bahash macalinka, macnaha qayb walba ciyaartooyga tababar gooni leedahay. Marka tababarii goonigu la tashtay Raya, kadibna penaltiga ayuu badbaadiyey. Xataa William Saliba aad buu ugu dabaaldegay, kaasoo ugu dambeysna sheegay inuu aaminsan yahay naftiisa inuu yahay mid kamid ah difaacyada ugu fiican waqtigan kamaldaariga, laakiin kuma booteyn karo dadka hortooda oo ma dhihi karo anigu difaacyada ugu fiican banoonigaan ahay haddaan koob ku guuleysan buu. Waa fariin ku socota Arsenal uu leeyahay haddaan macnaha koob idinku qaadayn, macnaha waxa weeyaan aniga yaa xilli Madrid la xirinay asaga iyo Rodri iyo Arnold xaga soo socda yaa. Marka waa fariine macnaha ninkan haddaan lala guuleysanayn buu leeyahay runtii. Waa warba meesha ku walaaqan. Marka ninkan wuxuu yidhi si aan u noqdo difaac ugu fiican dunida inuu koob ku guuleystaa, laakiin haddaan koob ku guuleysan ma tihi difaac ugu fiican dunida. Xilli Bukayo Saka habeenku uu ku dhawaaday inuu position fantastic uu xareeyo, waana kii afaraad seasonkan uu qaadanayo positiono. Man ilaawi kar 5 sano kahor Bukayo Saka inuu dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay kooxda Arsenal uu ka dhaliyay Frankfurt Europa League. Habeenkana isagoo 77 lambar 77 xiranoo caawana waa ka ciyaarayay, laakiin gool maanu helinin. Jesus baa hataa caawa ciyaaray Champions League, afar gool ayuu dhaliyey, saddex buuna caawiyey afartii ciyaarood Arsenal uu Champions League safkooda ugu soo bilowday, balse still Cimad uu leeyahay malaha ninkaay, waa laga yaabaa. Sterling baana caawa noqday ciyaaryahanka ugu Ingiriis taariikhda afar kooxood oo Ingiriis u ciyaaray Champions League: Chelsea, Arsenal, Man City iyo Liverpool. Leverkusen qudheedu caaway Alonso Champions League markii ugu horeeyay, Champions League markay dib u ciyaareen, ay dib ugu soo laabteen, Wirtz ayaa 4 daqiiqo ku qaadatay inuu dhaliyo goolkiisii ugu horeeyay Champions League, isagoo habeenku ninkan laba gool ku tuuratay, saddex gool uu caawiyey. Arsenal laakiin oo Odegaard ka maqnaanayo maanta shirka jaraa'id macallimiinta dhici doona runtii waa arki doonaa wuxuu Pep Guardiola yiraahdo, wuxuu Arteta yiraahdo. Haddii Odegaard uu ka maqnaanayo kulankan Arsenal Man City, waxaa la sheegayaa saacad ugu dambeeya dhaawacii soo gaaray De Bruyne inuu kulankan uu seegayo. Warar waaweyn oo kasoo baxay Ingiriiska ayaa midaas sheegayo in kulanka Arsenal uu seegi doono ayaa la tilmaamaya, walow Arteta Arsenal macallin ninka la yiraahdo Guardiola uu yiri waa arki doonaa dhaawaciisa wixii kusoo kordha maalinta Khamiista oo maalintan soo dhaafnay ayaa uu sheegay runtii waa baari doonaa wuri, laakiin hadda warar la helayo ayaa sheegaya in De Bruyne uu seegi doono kulanka Arsenal. Damir waxay leedahay De Bruyne wuu dhaawac ayuu kulankan ku seegayaa, laakiin lama filay dhaawaciisa in badan garoomada kaga maqnaado, macnaha ugu yaraan kulankan uun buu seegayaa baa le runtii. Marka Pep Guardiola ayaa u socdaa inuu kulankan ciyaarsiiyo marka Gundogan oo lagu bedeli karo booska Kevin, Bernardo Silva iyo Rodri inay wada ciyaaraan, xataa Phil Foden hadda xanuunaad ka soo laabtay oo isagana ready ah. Marka waxaa leeyahay Kevin City kuma hayo toddobaadkan waa ka xilli Mount iyo Højlund tababar kusoo laabteen. Tababaraha Man United wuxuu yiri inkastoo tababar kusoo laabteen waa war fiican, balse waxa go'aan baan ka gaaraya uu leeyahay haddii ay ciyaarayaan kulanka Sabtida ee Crystal Palace in kale. Mount waa ninka isbitaaleyga weyn, 30 ciyaarood waa ninka sanadkii lasoo dhaafay dhaawac ku siiga buu ahaayo taa wataa. Xilli Alisson Becker saacad ugu dambeeyey markuu training ka soo laabtay oo ay kusoo garaaceen AC Milan, taageerayaasha Liverpool ka yaabsaday markii ay garan waayeen waar ninku tababarkii Liverpool markii uu Alisson maanta kusoo laabtay, waxay yidhahdeen war ma ninku Alisson ba mise walaalkii weeyaan? Hadda Alissonkii oo garkii iska soo dhigay gebi ahaanba weeyaan runtii, wixii dhan iska soo xiiray. Yaa jamaahiirta Liverpool kama jeclaysa, waxay leeyihin war ninku sidaa muxuu u yeelay? Yaa ninku baryahan baa laga shakiyo oo soo daaya intuu saan isaan yiri ugu wareejiyey banooniga, yaa saan isaan intuu yiri buu u wareejiyey. Markaas waxaad tidhahdeen war ninku waa duqoobay, maxay tahay ninku weli inaan dhalinyar ahay baan idin muujinaya uu leeyahay, waxaan baa kolbayaa jaam iga dhigaya camal. Waar waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.